Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Galmudug ayaa waxay kulan la qaateen odayaashii weliba waxgaradka ku sugan deegaankaasi, kaasi oo looga hadlaya ammaanka. Wariyaheena Safiye Sheekh Cali ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay.
Kulankan ay maanta ay wada yeesheen mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ahaa mid looga arinsanayo ammaanka gobolka, isdhexgalka iyo sidoo kale mashruuca iftiininta oo muddooyinkii dambe Gaalkacyo si weyn looga hirgeliyey, sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahayd iyo ilaalinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ee dhowaan laga hirgeliyey Gaalkacyo. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen maayirka magaalada Gaalkacyo Galmudug iyo maayirka magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo haweenka qaybahooda kala duwan ayagu kulanka maanta kasoo qayb galay. Si wadajir ayaa waxaa saxaafadda ula hadlay islamarkaana ka hadlay wadadeganaanshaha Gaalkacyo iyo sidii Gaalkacyo loo horumarin lahaa labada maayir ee Galmudug iyo Puntland.
Isbaarada sheegahay waa qalbiga dadke, aan ka saarno walaalayaal. Maayir, adinkuna nagu hogaamiya isbaaradu inay qalbiga tahay, nala dareensiiye ummadda, nala qaatee, intana ka wada quraacda, xaggana ka wada qadeeye.
Nabad baana naas la nuugale. Haddii la coloobana nina caano maali mahayo, haddii la coloobo waa la waraqahayaa, dabadaa la roganayaa, nina nin dhugan mayo. Carruurta waa dalanbaabiyaysaa, waa la oonayaa, waa la gaajoonayaa, biyaha barafkale iyo xareedda la cabi mahayo, waryaa lasoo jajabsanayaa, digsi madow oo dabada ka madow wax lagu karsanaya, waa la iswada ogaaday. Tani waa isa soo barata. Marka waxaan leenahay war is ogaanaye annagu.
Waxyaabaha caqabadaha ah ee haddana hor taagan magaalada nabaddeeda labada dhinac inaan ka shaqayno, waxyaaba saldhig u ah ayaa jira. Kow, waxaa jira dad la kala haysto. Waxaa la rabaa, bini aadam baa nahay, xayawaan ma ahin. Dadkaa la kala haysto horta inaan gundhi ka dhigno. Waa dad masaakiina oon waxba galabsan, xaggana waa lagu hayaa, xaggana waa lagu hayaa. Hooyooyin, waxaan idinka codsanayaa qaybta koowaad inaad ka qaadataan arrintaas. Waxaan aaminsanahay inteennaan caqliga haddaan isku geyno inaan wax badan fududayn karo.
Dheeraaday. Waxaan kaloo codsanayaa qolada la yiraahdo sanduuqa, muxuu ahayto, xasilinta Soomaaliya inay nala qabato barnaamijyada aan u baahan nahay. Magaaladan hadday degto, Soomaaliya waa degeysa. Gobonimo doonkii iyo wixii halkaana ka bilowday waagi waa garanaysaa kulli. Leego xoog bay halkan ku lahayd. Waxa weeyaan aad bay maaragtay u magaciisa.
Waa kulanka ugu horreeyay tan iyo markuu soo ifbaxay muranka dhanka siyaasadda garoomada ay isku haystaan Puntland iyo Galmudug oo mas-uuliyiinta labada maamul ay ku yeeshaan caasimada gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.